رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. الخامس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. متفق عليه. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii lagaga hadlayay alamru bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha, in la is amro sunnada in la ilaaliyo iyo aadaabteedii, sunnada in la ilaaliyo iyo aadaabteedii baabkii looga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Xadiiskiisii shanaad, can Abi Cabdillaahi Annucmaan ibnu Bashiirin, Cabdillaahi aabihiisii baa laga wariyey, ahaa Nucmaan ibnu Bashiirin radia allaahu canhuma. Qaala Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh: wardadow, latusawunna sufuufakum, sufuuftiini ayaad simaysaan, sufuufta salaada waad simaysaan oo waad simaysaan, aw haddaydan sufuuftu simin, layukhaalifanna Allahu, ilaa wuxuu kala geynayaa, bayna wujuuhikum, wejigiini wuu kala geynayaa, wuu iskhilaafaya, wejigiini wuu iskhilaafsiinayaa. Laba arrinba waa lagu fasiraa weji iskhilaafitaanku. Yuuqicu baynakum alcadaawata waalbagda'a waاkhtilaafi alquluub. Waxaad arkaysaa ciqaabka ka dhasha weeyaan dad meel wada joogo, meelna ku wada tukada, haddana iyagoo nacayb isu qaba, aan israbin. Ciqaab weeyaan iyaduna. Wax ikhtilaafku waa niqma meelaha laga hela weeyaan. Haddaydan sufuuftu simin, ilaa quluubtiini buu buqdi iyo cadaaba isu gelinayaa. Ta kale waxaa lagu fasiraa ama Ilaah wuu karaayo, wejigiina wuu bedelaya, wuu masaxaya, sida qadaadka oo kale unbuu idinka dhigaya. Suubanuu xadiis kale wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: war dadka intaan imaamka rukuuca ka soo noqon iyagu ka soo noqona, intaan sujuudda imaamka ka soo noqon iyagu u bilaaba, ila imaamka in lagu daydaa loo sameeyey, wuxuu yeelaa la sameeya, lagama hormaro. Kuwaa ka baqi maayaan miya an yajcala allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw suuratahu suurata ximaar, madaxiisaba in loo bedelo madax dameereed, ama bidhaantiisiiba laga dhigo bidhaan dame, isagoo dhanba dameer loo bedelo. Rabbi wuu karaayo oo midka sidaa yeela ka baqi maayo miya? Ha ka baqa weya macnaha. Marka ama suuraddiisii baa la bedelaya, ilan dad baa la masakhay oo daanyare iyo doonfaare laga dhigay baa jiri jiray dadka. Marka waxa weeye laba mid bay noqon: ama sufuuftay simaya sida loogu talagalay in sufuufta loo simo, mise khilaaf bayna wujuuhihim buu Rabbi sameynaya, wejigoodii baa la masakhaya, ama iyaga ikhtilaaf laysu gelinoo nacayb iyo caro ciqaabka ka dhasha weeyaan oon sufuufta la simin. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale Muslim u gaara, wuxuu markaa saxaabiga yidhi, Nucmaan ibnu Bashiir weeyaan: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla, rasuulkanaga wuxuu ahaa, rasuulka Alle wuxuu ahaa, Yusawii mid sima sufuufanaa sufuuftanada, sufuuftanada ayuu simi jiray. Waataa laga rabo imaamka inuu sufuufta hagaajiyo, istawu, taraasuu, taqaarabu uu yidhaahdo. Rasuulka alle wuxuu waa mid sufuuftanada sima, sufuufta salaaduu simi jiray, waa rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam. Xataa ka'annamaa waxaadba u malayn qaabku sufuuftanada uu u simi jiray oo ugu dadaali jiray, yusawii biha alqidaaxa inuuba simayo oo kale. Alqidaaxu bikasri alqaafi waxa weeye leebka, muxuu gamuunka ama leebka geedkiisa marka la qorayo, dadka qorayo geedka in la simaa raba, ilan gadaal dambe birba afka laga geliyaa, waa leeb. Leebta geedka marka la qorayo isha xitaa la saaraa, lagu cabiraa, maqalooc baa ku jiro. Sida bahasha u simi jiray oo kale buu waxa ee sufuuftanada u simi jiray sala allahu calayhi wasalam. Gamuunka ama leebka waxa way ushiisii marka la qorayo aad baa loo simaa, loo hagaajiya, ushu inay iswadata unbaa rabaa. Qaabka oo kale buu sufuuftanada ugu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa ra'aa markuu arkay nabigeena uu gartay annaa qad caqalnaa inaanu garanay, maalin waliba maalin waliba siduu noo toosinayay, maanta wuxuu yiri dadku way la qabsadeeno, toosin badan uma baahna. Marka buu maris yiri xataa idaa ra'aa annaa qad caqalnaa inaanu fahanay, aanu ka garanay siduu naga rabo. Huma kharaja yowma, maalin buu baxay marka. Faqaama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay, salaaddu wuu istaagay. Xataa kaada markuu sigay uu u dhowaaday an yukabira salaadaba inuu xirto, inuu xirto keliba u dhiman buu fara'a wuxuu arkay oo rajulan nin buu arkayoo baadiyan sadru xabadkiisuu soo baxsay, safka lama sinna, isagaa ka soo horeeya. Arrimaha nebiga u gaarkaa weeye, u fiirso, salaad buu rabaa inuu xirto, isagoo xiro rabuu qof arkay, gadaal buu wax ka arki jiray sala allahu calayhi wasalam, isagayna u gaar tahay, mucjiza weeyaan. Siduu hor wax ugu arkay buu gadaalna ugu arki jiray sala allahu calayhi wasalam. Suubanaheeni min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam ayaa ka mida. Markuu salaada uu xiran rabo buu wuxuu arkay safkuu ka dhex arkay qof xabadkiisii safka usan la sineen. Soo jeestay markaa, salaada ma xiran, soo jeestay. Fa qaala wuxuu suubanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cibaad allah, addoommada allow, latusawunna sufuufakum, war sufuuftaad simaysaan ood simaysaan, aw haddaydan sufuuftu simin layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum, wejigiinibuu khilaaf iyo nacayb iyo cara unbuu soo abuuray, idinkaas naci doono. Dadkiis walaashan lahaa hal meel wada joogo ku tukanay baad arkaysa haddana iyagoo iscunay, iyagoo isxamanay, iyagoon isjecleen. Ciqaabka ka dhasha weeyaan nooca sunnada marka la dayaco, ciqaab badan baa ka yimaada. Waa tan shalay aanu soo marray, cashirkii shalay aanu ku soo marnayo, qof baa inta la yidhi war gacanta midigta ku cun, ma kari karuu yidhi, sunna diid weeyaan. Lastatacta, kari maysid baa, ilaah kuma karsiiyo, xitaa hawaar ku banaan ruuxa sunnada dayacay in la habaaro, waa ka nebiga habaaray, ilaah kuma karsiiyo. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, tib dambe gacanta iyo afka isma taaban, isuma soo dhowaanin, gacantii shalal baa ku dhacday oo qalashay. Sunnada la dayaco dhibaatooyinka ka yimaada weeyaan. Sufuuftaad simaysaa wadada, waata maanta ay jirto sufuufta. Weli dadaal badan baa hadda la gaaray, sufuufta waa ka la hagaajiyey, sanqalloocba kaa galay, laakiin yaa warkaa ku jiro, laakiin ciqaab badan baa ka dhashan sufuuftoon la simin. Sufuufta la simo weli dheefta laga hela waxaa ka mid a salaada dhammaystirkeediiba ay ka mid tahay, salaadayba kuu dhammaystiraysaa, salaad dhammaystiran baad heli sufuufta marka la simo. Asaadisu, xadiiska lixaad, weli baabkan gudaha ugu sii jirna waxa weeyaan in lays amro sunnada nebiga in la ilaaliyo iyo aadaabteedii. Xadiiska lixaad, can Abi Muusa radia allaahu canhu, Cabdillaahi bni Qays baa saxaabiga la oran jiray magaciisi, Muusa aabihiisi ahaa Cabdullaahi ibnu Qaysin, qaala wuxuu yidhi: ixtaraqa beytun, guri baa gubtay, guri baa hee gubtay, bilmadiinati, magaalada Madiinuna ku gubtay.
Calaa ahlihi, dadkiisi buuna la gubtay oo min alleyli, iyadoo la jiifo, hurda lagu jiro, dadkiisay ku jiraan buu gurigii ku gubtay. Falamaa xuditha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle marka loo sheegay bishaanihim xaalkoodii, xalay guri baa gubtay, dadkiisii buuna la gubtay, dadkiisii ay hurdo ku jiraan buu gurigii la gubtay. Qaala sala allahu calayhi wasalam, suubanu wuxuu yidhi: ina haadihi naara, dabkan, dabka ha sahalsanina, dabku caduwun lakum, dabku cadow buu idinku yahay, dabku idinma jecla, dabka idinma jecla, cadow. Ila waxa weeyaan dabku intiisi badan aakhira loogu talagalayoo dadka in lagu gubo, dadka ilaah ugu talagalay naar la geeyo. Marka dadku sidiisii buu idin nacban yahay, wax uu idin jecel yahay ma aha. Waxaa halkaa laga fahmayaa waxyaalaha jamaadaadka innagu aan u aragno, kuwo wax garanaya unbaa jiro, Ilaah baana ogsay wax u garanayaan. Dhagaxaanta wuxuu ku sheegay suubaneyni sala allahu calayhi wasalam, ama aayad qur-aan bay ay sheegtayoo dhagaxaantu inay dildilaacmayaan, alla cabsidii u dildilaacmayaan, ilaa cabsidiisii. Waa dhagax, u fiirso, waa jamaadaad, ilaa cabsidiisa intay gasho dhagaxii baa dilaacaya, cabsi ilaah buuna u dildilaacaya. Xitaa xayawaanaadka kale innagu aan u aragno inay caadi yihiin, wax bay garanayaan. Ibraahim calayhi salaam marka dabka lagu riday, bahasha wasaqada la yidhaahdo dabkay afuufaysay, Ibraahim dabka ayuusan ku demin, inta kalena way deminayeen, muslimiintay la safnayen, kuwana xitaa xayawaanaadkiiba qaarna gaalo la safanaya, qaarna muslimiinta la safanayo. Marka dabka kani cadow buu idin yahay oo idinma jeclaa. Fa idaa nimtum, haddaad seexataan, haddaad seexanaysaan dadow, fadfi'uuha cankum, iska damiya, dab daaran guryada guryihiina kaga tagina, cadow buu idin yahay, isagaaba idin doonanayaba, iska baktiya. Dab markaa ee idin daaran waxa weye ha ka taginoo dabka iska damiya markaa seexda. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baana xadiiskaasu wada waafaqay. Asaabicu, xadiiska toddobaad, canhu Abi Muusa Alashcari baa laga wariyey. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina mathala maa bacahanii allahu bihi min alhudaa waalcilmi ka mathali gaythin asaaba ardan. Mathal baa halkaa laga bixinaya, mathal aad u qurux badan. Mathalku waanu arki doonaa xadiiska markuu dhammaado waxaa mathalku uu yahay xadiiska loo soo qaatay. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mathala maa bacahanii allahu bihi min alhudaa, mathalka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ila soo diray isaga oo hanuuna, mathalka la ila soo diray oo hanuuna, waalcilmi aqoona, ka mathali kaythin, roob oo kale weeyaan. U fiirso, biyahan yimaada dhulkoo dhan kama wada faa'iidaysto roobka markuu soo dego. Cilmigana iyo hanuunka rasuulka lala diray sidoo kale weeyaanoo dadkoo dhan kama wada faa'iidaysan. Sida roobkuba, mathalka waanu arki doonaa, aan dhulkoo dhan ka wada faa'iidaysanaynin, cilmigana waa la mid, hanuunkana waa la mid. Wuxuu rasuulka alle yidhi: ina mathala maa bacahanii allahu bihi min alhuda, mathalka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aniga ila soo dirayo hanuuna, waalcilmi aqoona, roob oo kale weeye, roob oo kale, roobkaasoo asaaba ardan, dhul ku dhacay. Dhulka roobka ku da'ay markaa u fiirso, dhulkiibaa qaybsamayo, dhulkiibaa hee qeybsamay, qaabku u qeybsamay. Fa kaanat minhaa taa'ifatun tayiba, dhulka roobka ku da'ay qayb waxaa jirto hagaagsan, ciiddeedii baa quruxsan. Qabilat ilmaa'a, biyihii aqbashay. Fa anbatad, waxay dhalisayoo alkala'a ee daaqii. Daaqa waxa weeye dal iyo duunyabay cunaan, dad iyo duunyaba waxay cunaan buu cooskii dhaliyey. Walcushba, iyo doog buu keenay, dhulkoo dhan doog buu ka wada dhigay. Weli alkathiir alkathiira ee doog badan, doog badan buu dhulkii ka dhigay.
Wa kaana minha, weli dhulka wanaagsan baa la tilmaamaya. Haddana wuxuu yeeshayoo ajaadibu, godad meel biyaha u haya. Waxa weeye dhul biyo haynaya, balliga iyo wararkii oo kale. Haddana mustaqbalka lagaga faa'iidaya biyuhu hayn. Dhul baa jira biyahaan haynin oo bacaada, wax alla waxaad ku shubtoo liqaya, faa'iida ma laha. Bacaadku wax ma dhaliyo, biyana ma hayo. U fiirso, biyaha doonta ku shubo, roobku doonaha ku da'o, wax kuu dhalin maayo, isagina biyahana kuu hayn maayo. Waanu arki doonaa mathalka iyo mathalka sababka loo keenay. Wa kaana minha ajaadibu, wuxuu yeeshay oo godad amsakat ilmaa, biyaha haysa, maalbay biyaha dadka u hayn, wararkii oo kale weyaan iyo balliga. Fa nafaca allaahu biha annaasa, ilaana dadka wax ugu taray biyaha. Fa sharibuu mina, ay cabbeen iyagu, wasaqow, xoolahood inay waraabsadeen, wa zaracuu, beerahan ay ku beerteen. Taa waa dhulka qaybtii wanaagsaneed. Qaybta kale dhegayso. Wa asaaba, roobkii wuxuu ku dhacay, daa'ifatun, qeyb, minhaa, dhulka ka mida, ukhraa kale. Innamaa hiya, laakiin dhulka kale waa qiicaanun. Qiicaanku waa maxay? Jamcu qaacin weeyaan, wahiya alardu alatii laa nabaata biha. Waa dhulkan waxba daaq iyo doog waxba keenin, dhulbacaada aan waxba keenaynin weeyaan. Laa tumsiku maan, horta marka hore biyo makuu qabanayo, biyaa ma haynayo. Laa tumsiku maan, biyo ma hayo dhulka markuu bacaad yahay. Walaa tumbitu, aanan bixinaynin, kala an wax daaqa, daaqna ma bixiyo. Mathalka waxa loo keenay marka waa maxay? Ila waa mathala, insaankuna mathal buu wax ku fahmaa. Wa tilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, buu Rabbi yidhi. Mathalka sidiisiba ruuxa cilmiga le unbaa fahmi kara mathalka maxaa loola jeedaa. Marka mathalka dhegayso. Fadaalika, kaa labada kale mathal, mathalkii hore horta kii quruxsanaa, dhulkii quruxsanaa mathalkiisa dhegayso. Mathalu man faquha fii diin illaahi, waa mathalka ruux bartay oo fahmay diinta Alleh, ee haddana wanafacahu, ilaa ku anfacayoo, bimaa bacahanii allaahu bihi, waxa Rabbi aniga ila diray oo rasuulkii ah, waxa la ila dirayoo ee la fahamsiiyey, facalima, isagii bartay, wa callama, dadkana baray, kaa wuxuu la mid noqonaya dhulkii wanaagsanaa oo kale. Diinta Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam intuu qaatay oo bartay, isagiibaa bartay, dadku haddana baraya kuna dhaqmaya. Ka kala dhegaysta, dhulkii bacaadka ahaa aan faa'iidada lahayn, biyo kuma hayo, biyaha kuu qaban maayo inaad beri ka faa'iidaysato, waxna kuu dhalin maayo, dad iyo dunyaba waxay cunaan ka heli maysid. Kaana yaa la mithal, yaa la mathala hoo kaa dhegayso. Wa mathalu man lam yarfac bidaalika ra'san, beerta dhulka kale weya, dhulkaan waxba bixin, biyana kuu haynin, wuxuu la mid yahay qofka lam yarfac bidaalika ra'san, aan madaxaba kor ugu qaadin. Wax ma barto, wax ma baro, inuu wax barta ma rabo diintan, inuu dadka wax barana ma rabo. Walam yaqbal huda allaah, hanuunka Allena ma aqbalin, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi, la ila diray. Marka mathalka qurux ee waxa weeye, mathalkan waxaa lagu miithaalay diinta rasuulka Alle lala diray, dadka qaatay oo bartay oo dadka baray iyo dadkii diiday. Mathalkoodii waxa weeye roob soo da'ay ee dhul ku da'ay, dhulkana laba qeyb yeeshayoo qeyb ciiddiisu wanaagsan tahay, daaq iyo doogba dhaliyey, haddana qeyb biyaha dadka u hayo, waa wararkii oo kale haddana yeeshay, iyo qeyb dhul bacaad ahoo aan waxba dhalin, laa waxa weeyaan doog walaa daaq wax laga helaan jirin, biyo uu ku haynayana ay jirin. Mathalka waa ruuxa waxbarto waxbara iyo ruuxan waxbaranin waxna barin weeyaan. Mathalka waa kaa intaa keliya. Marka kaa hore in la noqdaa la rabaa mathalkii quruxda badnaa. Faquha bidami alqaafi, qaafka la godo, faquha cala almashhuuri, sida mashhuurka luqadda Carabiga waa sida. Waqiila waxaa la yidhi bikasriha, in la hoosdhawo, faqiha waa la oran karaa, ay saara faqiihan, ee ruuxa faqiiha noqdo, cilmiga fiqiga ee barta, kii si fiicnaa weeyaan, si fiicana u fahma. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii loogu hadlayay bilamri, alamru bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha, in lays amro sunnada in la ilaaliyo iyo aadaabteedii, waana sunnada nabigeeni sala allahu calayhi wasalam.
Athaaminu, xadiiska sideedaad, can Jaabirin radia allaahu canhu, Jaabir baa laga wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardadow, wax ma idiin sheegaa? Mathali, aniga mathalkaygii, rasuulkeena weeyaan qofka hadlaya, aniga mathalkaygii wa mathalukum, idinka mathalkiini, aniga tilmaamtaydi, idinka tilmaamtiini, haddaan idinkala tilmaamo, qiyaas baan rabaa inaan wax idinku tusiyo. Rasuulkana leeyahay mathalkaygii iyo mathalkiini, qofkaan ahay iyo dadkaad tihiin, bal dhegaysta. Mathali, aniga mathalkaygii, wa mathalukum, idinka mathalkiinii, ka mathali rajulin, qof oo kale weeyaan. Mathal buuna siinaya saan wax u garano. Qofka muxuu yeelay, muxuuna yahay qofka? Qof oo kale weeyaan qofkaa dhegaysta. Marka qofkaasoo awqada naara, dab buu hursaday. Dab hee ayuu hursaday, qof dab hursaday. Dabka markaad hursato, weli markaad baadiye joogto, dabaad hursato, wixii cayayaan ahaa, wixii baalaley ahaa, wixii balambaalis iyo wixii la midkaa ayaa dabkaa imaanaya, iftiinkay soo raacayaan. Fa jacala aljanaadibu waalfaraashu, aljanaadibu naxwa waxa weeyaan sida muxuu ahaa anyaxa, anyaxyadu iyo muxuu ahaa balambaalisku iyo baalalaydu iyo waxay gudagala yimaadeeno, yaqacna fiiha, inay ku dhacaan dabkaabay rabaa inay ku dhacaan, iyo ile waa xayawaan, iyagu wax ma ogaa. Wa huwa isaguna yadubuhunna cana, uu ka reebaya inayan ku dhicin buu rabaa, iyaguna way u baxbaxsanaya, dabkaabay galaya, isagiina uu ka reebaya. Mathal wayaa, dhegayso. Isaguna yamnacuhunna can ilwuquuci fi nnaari buu ka reebaya, dabka ayayan galin, kuwa wax ma oga way gubanayaan. Marka mathalka dhegayso. Wa ana aakhidun, anna waxaan heeyaa buu rasuulka leeyahay, anna waxaan ku dheganahay bixujazikum, guntiinkiini. Xujasku waxaa la yidhaha, isagaaba fasiri doono, halka macawiisa iyo sarwaalka uu ku egyahay, halka lagu xirto. Gadaal baan idinka haya, gadaal baan dhab idinka dabkaad rabtaa inaad gashaan, anna waan idin celinaya. Laakiin wa antum, idinkuna, tafallatuuna min yadaya, gacmaad igaga fakanaysaan. Qof keli baan ahay, kumanaan qof yaa reebi kara? Anna waxa weeye guntiinadan idinku dheganahay oo dabka iga galina, idinkana waad baxsanaysaan. Rasuulkeeni dadaalka uu noo hayo weeyaan, ilaan khayr welibuu noo sheegaya, wax kastoo janna aanu ku heli lahayn, wax kastoo naar aanu kaga badbaadi lahayn buu noo, laakiin yaa samaynaya? Markaad dayacda weeyaanoo naar adaa markaa isu horseeday weeyaan, adaa raadsaday, soo maha? Anna naar baan idin diidanahay, laakiin idinka gacmaheygii baad ka baxbaxsanaysaan. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba, waanu soo maray. Jannaan la rabaa, gedigoodina jannay gali lahayeenba, ruuxa isaguba iska diido janna ma rabin ruuxa yidhahda qasab lagu siin maayo. Yaa janno diidi karaa? Yaa rasuula, yaa janno diiday? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ka warkayga yeela jannuu galay, laakiin ka igu gacanseeray, igu caasiyana, isagaa iska diiday, markaa qasab lagu siin maayo. Marka wuxuu mathalkayga wuxuu yidhi waa ka nin intuu dab hursaday, baalalayda wixii la midka ay rabaan inay dabka galaa, isagana uu ka reebayo. Anna waxa weeyaan guntiinadiinii baan ku dheganahay, idinkuna waad igaga baxsanaysaan buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka danta waxa weeyaan waxa diintu ay noo sheegtay weeyaan, taabaa dana, caqligaaga ha ku cabirin. Diinta waxa noo sheegtay unbaa dana. Caqligaaga waa markuu diinta la shaqaynaya baa caqli saliima. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Aljanaadibu naxwu ljaraadi, anyaxa oo kale, bahala anyaxa oo kale, weli Soomaalidu magac bay u yaqaana, iga maqan yahay. Faraashkuna sidoo kale waa balambaaliska ama baalaleyda. Hada huwa almacruufu, sida macruufku waa ka alladii yaqacu fi nnaari. Hada huwa almacruuf alladii yaqacu fi nnaari, kan dabka ku dhacay iyagii ahayeen baalaleyda wix la midka ah. Waalxujazuna jamcu xujza, jamcu xujzatin, xujza, xujaza marka la jamciyo. Wa hiya macqidu lizaari waya wasaraawiil, hoosguntiga Macawiista dhe iyo sarwaalka halka lagu xirto, halka waya, halka uu ku egyahay sarwaalka iyo hosguntiga, halkaa baan idinka hayaa anna, idinkuna waad baxsanaysaan. Weli waxaan gudaha kusii jirnaa baabkii lagaga hadlayay in sunnada la ilaaliyay iyo adaabteedii aan la sahalsanin. Attaasicu, xadiiska sagaalaad, canhu Jaabir ibni Cabdillaahi baa laga wariyey. Jaabir wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, amara wuxuu amray bilacqi alasaabici waasaxfati, faraha iyo saxanka in la leefo marka la cunteeyo, cuntadu ay dhammaato. Sunnada dhegayso, saxankaagii iyo farahaagiibu waad leefaysaa. Taa buu rasuulka alle amray inaan la sahalsan. Sunno weeyaan, wixii sunno ah iyo markaa la meelmariyo. Rasuulka alle wuxuu amray bilacqi alasaabici, faraha in la leefo, wasaxfati, saxankana la leefo, manaa faraha aad ku maruubisa weeyaan, aadna waxba ku reebin. Wa qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi, ilan cuntada barkaa lagu sheegay, fi tacaam barka, barakaa ku jirtee, barakada marka halkay ku jirtaa ma garan kartid. Wixii lagu dhigo dhan maad iska cuntay, awalba qiyaas kugu filan maad ku ridatid. Qaarood cunto, qaaroo qashinka lagu daadiyo. Wallaahu laa yuxibu almusrifiin. Reerku waxay ku filan yihiin may karsadaan. Intaa weeyaan waxaa kugu filan. Takhtiire lama rabo, baahi waxaan dadka deeqin may, dadka waxa deeqa sii, israafkana ka ilaali baa lagu leeyahay. Israafku wax baraan ma aha. Wallahu laa yuxibu almusrifiin. Marka inakum idinka laa tadruuna, ma garan kartin, fii ayiha albaraka, barakada halkay ku jirtaa. Barakadu ilan cuntada baraka lagu sheegay. Marka barakada ta faraadi kaga tagday miya, ta saxanka aad ku reebtay miya, ta dhulka aad ku daadaadisay miya? Inta lama ogo inay wax kaa daataa lama ogola. Dhulka inaad wax kaga tagdo lama ogola. Waxa kaa daatay awalba weel nadiifa dhigo, waxa kaa daatayna gurubso, dib u qaado. Waxbaa ka ile barakadaa la sheegay oo ma garan kartid halkay barakada ku jirto. Waxa maanta la doonayna waa barako. Waxa barakada leh kaabaa caafimaad leh, wixii barakadiisi la qaadayna caafimaad ma laha. Marka ma garan kartiin halkay barakada ku jirtee, farahana leefa ee saxankana maruubiya weyaan, waxba yaan lagu reebin. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale haddana Muslim ay u sugan tahay, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqacat luqmatu axadikum, midkiini luqmadiisii hadday dhacdo, afka wuxuu u waday baa ka daatay dhulka, falya'khuda, ha qaato, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana biha min adan, hadduu yahay wax ka tirmaayo ha ka tirmo, laakiin hadduusan ku tirmin ciiddii buu dhex galay, ma ciid cun lagu dhihi maayo marka. Laakiin awalba inaad dadaasho gogol nadiifa inaad fadhiisato, aad wax ku cunto, waxa kaa daatana dib aad u gurubsato. Laakiin wixii hadduu qashinka iyo ciidda ku darsamo, ciiddaa cun lagu dhihi maayo, waa dhibaato kale iyaduna. Laakiin awalba inaad dadaalkeeda aad qabaato. Falyaahuda, ha qaata kaa daatay, falyumid, ha zuuliyo, maa kaana biha min adan, wixii wasaq soo gaaray oo dhibaato ah, walyaakula, ha cuno, walaa yadacha lishaytaani, shaydaan waxba haga tegin. Shaydaan baa kaa riday, isaga ka faa'iidaysan rabo, waxba haga tagin, bisinkana ku bilow, shaydaan uusan kula cunin. Haddii kale shaydaankaad weheshanaysaa, baraka ma laha. Marka cunto weliba bisinka loo qaban, shaydaan baa gacanta kula gelinaya, huwaal weeyaan. Markaad gogoshaada tagdo, bisinkaad ka tagdo ama gurigaaga, shaydaan baa kula baryayo, kula hoyanaya. Xaaskaagii baad u baahatay, bisinkii baad ka tagday, isagaa kaa horumarsanaya. Ilmo marka waxaa dhalanaya waa dadka isu tagay, waa bani aadam, laakiin maskax shaydaan wata. Intuba xirsixir way inagay dan noo tahay. Midkiini wuxuu suubanuu noo sheegay sala allahu caleyh wasalam, hadduu gurigiisi ay noqoto inuu galo, guriguu rabaa inuu galo, uu yidhaahdo bismillaah, bismillaahi walajnaa wa bismillaahi kharajnaa wa calaa rabbina tawakalnaa baa guriga lagu galaa. Shaydaan baa shaydaanka kale wuxuu u leeyahay: war ma haysaan ilaa ma biita, baryo ma jirto, meelaan baryo galno caawa la seexda may, albaagu waa fulan yahay. Marka danta u fiirso, cuntadii baa la agdhigay oo bismillah buu haddana yidhi, laa mabiita walaa cashaa, baahi baa lagu seexan caawa, hoy baan jirin, Waxa weeyaan cashaan jirin ku talagala. Laa mabiita walaa cashat, labada haddii la waayana, gurigii baad gashay, bisin la'aan baad ku gashay, cuntadii baa lagu dhigay bisin la'aan, kaalayoo kaalayoo, adraktum almabiita waalcashaa, hoy iyo casha baa diyaar weya. Xaaskaad u baahatay waad u tagday, wamac waljimaaci weeyaan, intuu isaga kaaga hormaraya. Idaa araada axadukum an ya'tiya ahlahu qaala bismillah bismillah ayaa howsha loogu bilowdaa. Ka gadaalna allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtanaa, ducadaa baa la akhristaa. Bismi illah, allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqta. Ilaahu labadaa isu tagayso, ilaahu shaydaan naga fogay, waxaad ilmana siisana wiil iyo gabar wuxuu doonaba hadday noqdaan, ilaahu shaydaanka ka badbaadi. Fa in rusiqa baynahumaa waladan, haddii la arsaaqo, rabbi yidhi ilaah qadaro inay habeenka ay ilmo guntamaan ama maalinba ha noqoto, intuba waa xalaale haddaan la soonneen maalin iyo habeenba. Hadduu rabbi qadaro inay ilmo guntamaan, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, ilmaha shaydaan dhibi maayo weligoodi allahoodi. Marka innagay dan noo tahay, waa wax aanu sahalsano. Haddii taa la waayana, wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Amar weeyaan. Hadday iyagu ta ay diidaan inay qaataan, caruurta iyo maalkaba la wadaag baa le. Shaydaan baa la amraya, ibliis weeye. Washaarikhum, ilaah baana amray, fi lamwaali waalawlaad, ila iyagaa diiday. Waman yaxshu can dikri araxmaani, laba mid un bay noqon, nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ama diintaad ku dhegnaan ama shaydaan baa ku hogaaminaya. Labada mid un bay noqonaysaa, waddo saddexaad ha raadinin. Ama adkaarta lagu amray iyo diintaad ku socon, haddii kale shaydaan baa ku weheshanaya. Marka wuxuu soobanuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: walaa yadacha lishaytaani, shaydaan waxba haga tagin. Walaa yamsax yadahu bilmindiili, gacantaada istiraashaha ku tirin. Ilaa goorma? Xataa yalcaqa asaabicahu, ilaad faraad ka leefto, ilaad faraagaad ka leeleefto, markaad tirtirba ama dhaq adoo laakiin faraha leefino, cuntadii sida ay u wada saaran yihiin, istiraashana ha ku tirin oo hana dhaqin. Fa innahu laa yadri fii ayi tacaamihi albaraka, isagu ma garan karo cuntada ilan baraka lagu sheegayo, halkeebay barakada ku jirtaa? Mata faraha ku harsanba, tanaad daadisay miya, tanaad saxanka kaga tagday miya? Ma garan kartid. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale haddana Muslim ay u sugnaatay, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waana riwaayadda u dambayso baabka baana ku joojin doono. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana, shaydaan, yaxduru, wuu xaadiraya, axadakum, midkiini, cinda kulli shayin, lagama badbaaday. Shay waliba markaad agjoogto shaydaan baa ku agjoogo, ka warqab baa lagu leeyahay. Ha ismoojinin, ha moogaanin. Arrin waliba markaad ku jirto, xitaa salaada markaad gasho, shaydaan baa ku agjoogo. Marka ka warqab, iska jir. Cinda kulli shayin min sha'nihi, sha'nigiisoo dhan qofka waxaa xaadiro agjooga shaydaan. Xataa yaxdurahu cinda tacaamihi, shaydaanka wuxuu xaadiraya marka xitaa cuntada loo agdhigo. Cuntada marka lagu keeno shaydaan baa diyaarsan. Fa idaa saqatat, hadday dhacdo, min axadikum, midkiini, alluqma, luqmadu afka u waday baa ka daatay, falyumid maa kaana biha min adan, wixii wasaq soo gaaray ood ka tiri karto, wixiiba tirmayo ka tir baa lagu leeyahay. Falyaakulha, ka gadal ha cuno, walaa yadacha lishaydaani, shaydaan yuusan ugu tagin. Sunnada marka khayr badan baa ku jirto samaynteeda. Hadday ruux ay ka noqoto, haddaadan samayninoo si cajis iyo si kalena waa masalo kale. Laakiin ruuxa markay sunna uu kaga tago xaqiritaan uu leeyahy waxa waa sunno, waa sunno, isagoo daraawaya gaalnimay keenaysaa. Sunno sidiisiiba qaacidadiisii waxa weeyaan, ka sunno sameeya ajri baa laga siin, walaa yucaaqibu taarika, ka ka tagayna loo ciqaabi maayo. Laakiin markaad sahalsato ama aad daraawdo, daraab xaggiisii waxa waa iska sunno, daraawiday noqoto waaba lagu gaaloobaya, dembiba dhaafo, diinta lagaga baxa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.